Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in dastuurka qabyada ee Soomaaliya dhammaystirkiisa aysan wax doora ku lahayn dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in hay-ado shisheeye ay maamulayaan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Waxaa kale uu farta ku goday shirka dhammaadka bishan aan ku jirno ee Maarso ka dhacaya magaalada Baydhabo oo khayraadka Soomaaliya iyo dastuurka lagaga hadlayo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan gacanta ugu jirin xukuumadda iyo baarlamaanka toona oo hay-ado shisheeye ay maamulaan. Waxa uu sheegay in aragtiyo laga soo aruuriyey shacabka oo gudaha iyo dibadda jooga aysan usoo gudbin hay-adaha sameynayay howlahaasi baarlamaanka iyo guddiyada ku shaqo leh, islamarkaana ay tahay mid iyaga u gooniya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku waxaa sidoo kale uu duray oo farta uu ku guday shirka la filayo in dhammaadka bishan uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo lagaga arinsanayo kheyraadka Soomaaliya iyo dastuurka. Waxa uu sheegay in shirkaasi uusan ahayn mid masiirkiisa Soomaali ay u dhan tahay. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la waraystay tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah oo gudaha jooga oo dibadda jooga, qaar si toosa loo waraystay, qaar si dadban loo waraystay, qaar through the media lagu soo waraystay, qaar text messageyo lagu soo waraystay. Kumaan kun oo qof oo araadooda la soo aruuriyey, ra'yigoodii iyo wixii laga soo aruuriyey ma haynaa? Ma hayno, ma hayno. Hay-ad baa qaadatay, ma garat, oo haysata. Annaga baarlamaana mana loo ogola, xukuumad looma ogola. Wax allaale iyo waxaa weeye kharashka ku baxay malyuunaad dollar oo ay EU-du ka mid tahay ya ayaa ku baxday kharashkaas. Cid loo sameeyena ma naqaan. Kharashkaasna hadda annagaa nala siiyo, nalagu bixiyey. Waxa weeye yacni wax badan oo caawimaad ah oo farsamo ah ayaan beesha caalamka uga baahannahay, taas waa qiraynaa. Laakiinse caqabado tiro badan oo dimuqraadiyadda iyo la tashiga shacabka iyo waxa weeye yacni xorriyadda Soomaaliyeed caqabad ku ah ayaa beesha caalamka la socda. Waa dawo iyo sun wada jiro weeye. Kamana maarantid dhaqaalahoodii iyo inay garab ku siiyaan iyo inay farsamo ku siiyaan, laakiinse si fudud ayaa waxa weeye ka tashigii masiirkaaga meesha looga saaraya. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Dowlad goboleedyaa la dhisayayo, waxa weeye waxaan tusaale ka soo qaadanayaa meel walboo kale waa ka dhacday. South West waxaa la yidhi oo dadkii reer South West iyo maaragtay dadkii federaalka ka matalayay iyo kulli waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan baarlamaan dhisanno, inaan dastuur samaysanno oo erga ansixiso, kadibna inaan baarlamaan dhisanno, kadibna baarlamaankaasi inuu madaxweyne doorto, madaxweynahaasna uu xukuumad soo dhiso oo baarlamaanku ansixiyo ayaa dadkii reer South West go'aansadeen. Qoladii beesha caalamku waxay tihi ma idin sugi karno, Christmaskii baa soo dhow, ma garat ya, ma idin sugi karnaa layidhi, annagu safar baan aadaynaa. Markaa arrinkii waxaa la sameeyey 2 usbuuc baa dad inta meel lagu soo aruuriyaa la yidhi macal madaxweynihii doorta, because annagu waa baxaynaa si aan xafladdii sacabkii aanu uga qayb galno, madaxweynaha xafladdiisa aan uga qayb galno. Ilaa hadda dastuurkii South West si uu yahay waa la garan la'yahay. Mandate-ka hadda hadduu dhammaado, dastuurkii kuma qorna, cid allaale cid dooranaysa lama yaqaan. Ilaa waagii baa qarjajacdaas dhowr qof oo Christmas aadaya awgood ya ayaa loo marin habaabiyey ummad dhan, loo waxa weeye loo marin habaabiyey oo dhibteedu ay maanta taagan tahay, maantay taagan tahay.